Walaweyn ayaan saaxiibayaal idinkala soo hadlaynaa. Qaar ka mid a codeeyayaasha ayaa safafka haatan u taagan si ay codkooda usoo dhiibtaan. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magaciisa Madoon Dhaayo Madow Muuse.
Maxaa halkan u joogtaa maanta?
Waxaan u joognaa inaan codeyno. Inaan codeyno.
Bal ka waran dareenkaaga iyo degmada Wanlaweyn doorashadan waxay uga dhigan tahay?
Maasha Allah, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu, haddii naloo soo celiyey nabadgelyadii iyo codkaaga ku ciilba, haddii naloo soo celiyey, waa ku ganacsannahay.
Haye, marka reer Walaweyn maxay tahay fariinta la wadaagaysa iyo bulshada Soomaaliyeed?
Reer Walaweyn iyo bulshadaba in oo la codeeyo oo qofka codkaada aad ku iidbaxdo.
Oo doorashada
Doorashada dadbaneed laga baxo.
Aad iyo aad. Waayahay, waa mahadsan tahay maamo. Magacaaga adoo igu Xabiib, halkee ka soo codaysay?
Xabiib Xasan Maxamed. Aniga waxaan ka soo codeeyey Bakaal.
Baka, xaafadda Bakaal. Oo weligaa hore ma u codaysay?
Weligay hore muu codeyna.
Maxay idinkaga dhigan tahay marka fursadani?
Maanta maalin kheyraad igala mudan tahay.
Haye.
Waa kaa.
Marka aaday, bal ka waran in doorasho weligiin dadka soo gaarta ma arki jirta, dadka kuraasta idinku matala?
Maya, weli ma arkin.
Marka tan hadda codkaaga adaa iska leh.
Haa.
Cidda aad rabtaa siin doontaa.
Haa, do'a la yidhaahdo.
Baaba, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Saas oo kale, Xaawo Muudey la dhahaa bo.
Xaawo Muudey, xaafadee ka soo codaysay?
Xudurweyne.
Waayahay, maxay idinkaga dhigan tahay reer Walaweyn?
Wallaahi maasha Allah, tan oo kalena ma soo marin intaan dhanahay hadda ane.
Haye.
Haa, waa iigu cusub tahay.
Kuraasta kuwa kugu matalay yaa dooran jira awal?
Wallaahi kuwaas ma arkin ane.
Yaa dooran jiray?
Kanaa May, ma aqaana ane. Kanaa maanta Kanaa maanta farxaddeyda aan la soo koobi karin.
Hadda maxaad diyaar u tahay? Haye.
Aan ka shidanahay maanta.
Haye.
Waa saas.
Codkaaga marka?
Codkayga waxaan siisanaa ninkaan rabo.
Aad iyo aad.
Haa.
Cali.
Faadumo Cali, maxaa halkan u joogtaa?
Inaa ogaaka tiirka ani odeeyo.
Inaa codeyso.
Odeeyo.
Waayahay, weligaa hore ma u soo codeysa maama?
Maya, weliga aan duur baadiyaa jirjir awadkay dhagtileen qoba jir dawka inkow.
Waddadaa la doortaa maqli jirta?
Haa.
Haye.
Saasay dhaagi jiri.
Marka maanta maxay idinkaga dhigan tahay reer Walaweyn haddaad
Heer Wanlaweyna inagaag inaa tiirka ino oo on odoyno.
Inaa codaysaan.
Inaa Odaysaan, taasaa karaalle ina.
Oo aad safkiina gashaan.
Safkaana galna, haa.
Haye, oo codadkiina aad ku cilbaxdaan.
Haa, taasaa ragaag iyo racsiisagna.
Haye.
Haa.
Awal maamulka degmada iyo dadka siyaasadda idinku matala waa la doortaa maqli jirteen, waa la magacaabay.
Haa. Dhegtile, haa, dhegtilay ku dhaagi jirnay.
Haye.
Dawka iinkow.
Haye.
An waa waayay 70 jir iyo iyo hadda aragay.
Haa. Markii ugu horreysaa saf galay?
Haa, hadda.
Safafka ayay u taagan yihiin waa rag iyo dumar ka soo kala baxay xaafadaha kala duwan iyo deegaanada ku tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, oo maanta ka mid ah 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee doorashada isku sadka lagu qabanayo. Dadku sidaad aragtaan waqti hore ayay soo gaareen goobaha codbixinta oo toddoba qeybood oo ka mid a degmadan ee la dhigay sanaadiiqda codbixinta, halkaas oo lagu wado in ay dadku sida aad aragtaanba codadkooda kasoo dhiibtaan oo ay gaaraan goobta ay ugu dambeysa ee ay kaarkooda inta dhiibtaan codkooda kasoo dhiiban doonaan. Safafka qayb qayb ayaa loo deynayaa. Sidan oo kaleeto ayaana xarumaha kaleeto 20 seed oo laga diyaariyey dadku codadkooda uga dhiibanayaan. Baaba, magacaaga adoo igu bilaabaya, halkee ka soo codaysay?
Durweyne.
Haye, bal ka waran dareenkaaga maanta, maxay idinkaga dhigantaha doorashadan?
Doorashadan waa noo dhiminaad, weligayna ma arkin. Maanta magaalada Walaweyn maa noo koob waayo, koow doorasho lagu qabto.
Haye.
Hadda ka hor ma arkinba.
Haye.
Marka
Marka doorasho hore weligaa adiga ma codaysay?
Maya, maya.
Waa markaagii kuugu horreysay?
Haa.
Meeqa sana ayay jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 52 sano.
Weligaa ma codeynin maanta ka hor?
Maya, maya, baabis.
Maxay idinkaga dhigan tahay marka fursadani?
Fursadda taniyo waa micnaheeda jubigeeda sida u taalla haddii waxa waaye qofba codki meel ninkuu rabo wax uu dhiibanahaa la yidhi oo loogu shibaa.
Haye.
Qofba cid xor waa loo yahay namba meeshii oo
Qalinkaaga marka haatan la tegi doontaa?
Haddii Ilaahay idmahaa.
Haddii la yidhaahdo. Dadku saas ayay dareenkooda uga dhiibanayaan doorashada iyo inay codadkooda ka dhiibtaan. Haddaba qaabka ay doonayaan inay uga qayb qaataan codbixintan waa laba qaybood doorashadu, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaa si isku sadka loo wada qabanayaa. Koonfur Galbeed guud ahaan 13 degmo oo ka mid ah ayayna ka dhacaysaa. Degmada Wanlaweyn ayaana qayb ka ah oo haatan aan idinkala soo hadlaya, daawadayaal.